Waxaa magaalada Garowe lagu soo kordhiyey carwo Dhallaanbila oo ah carwo cusub oo u gaar ah agabka carruurta, iyadoo xafladda xarig jarka ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali iyo milkiilaha carwada Hodan Cabdiraxmaan iyo bulsho qaybaheeda kala duwan. Carwadan ayaa ah mid u gaar ah carruurta, iyadoo adeegyadeeda laga keeno dalka dibaddiisa. Adeegyada ay hayso ayaa waxaa ka mid ah agabka carruurta, dharkooda iyo weliba agabka lagu ciyaarsiiyo marka ay ku jiraan korriimada. Xafladda furitaanka awgeed ayaa milkiilaha carwada Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ka farxisay laba carruur ah, iyadoo si bilaash ah ugu labistay, bulshadana ku boorisay in laga farxiyo carruurta danyarta ah.
Ka mid ahay mulkiilayaasha meeshaan carwadan. Marka waxaa ka furan tahay magaalada Garowe, Huruuse City Mall. Annagoo dantayada ahayd inaan ka furno carwo fiican oo tayo leh oo muxuu ahaay adeegyadeeda meelo badan laga keeno sida Turkiga, Hindiya, dharka qaar America laga keenay oo kaargooga caadi marka diyaaradaha lasoo raacay iskaga soo saarano. Maxaa la dhahaa, waa dhar aad u quality fiican ah. Magaalada xoogaa waqtiga jawiga in lala socdo, waqtigu markuu kuleel yahana dharka oo kulaylaha tropical countries la keenaa la rabaa. Zero cunuga markuu dhasho oo agabkiisa oo dhammaystiran ah ilaa iyo markuu muxuu ahaay 13 jir waaye bayska iyagu oo wiilasha iyo gabdhaha ah. Marka agab kastaan u haynaa, nooc kasta hadday noqoto, kuwii maaragtay cunuga markuu dhasho diifka looga soo dhuuqayay, kuwa cuntada loogu shubo markuu ilkaha usoo baxayaan, kuwa saa u calaliyaan u sahlaya ilkaha inuu waxeeyo.
Waa ku faraxsanahay carwada Dhalaanbila. Magacayga waxaa la dhahaa Sharmaarka Maxamed Salaad. Carwada Dhalaanbila maanta waa ugu mahad celinaynaa maadaama ay naga farxisay.
Carwo caruureed oo baahida loo qabay darteed baa waxaan u furnay carwadan. Sidaasi lamida furitaanka carwadan caawa waxaan uga qayb gelinay wiilal ka mida dhalinyarada baalashlayaasha ee ka shaqeeya caasimadda Garowe, ayadoo aan uga farxinay furitaanka carwadan si ay nagala soo qayb galaan farxadooda iyo furitaanka carwadana aan uga dhigno.
Martida ayaad u soo dhaweysay carwadan cusub, iyagoo sheegay inay tahay carwo loo baahnaa in lagu soo kordhiyo magaalada.
Qayb ka noqdo dadka sida goonida loogu sharfay inay kasoo qayb galaan xarig jarka carwadan cusub ee magaalada Garowe lagu soo kordhiyey Dhalaanbila. Sister Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii juhdiga geliyey meeshaan iyadaa waxayna soo xasuusinaysaa carwada noocana carwooyinkaanu ku soo arki jirnay magaalooyin kale ee waddanka bannaankiisa sida Addis Ababa iyo Nairobi iyo meelaha noocaas oo kale. Marka walaal Hodan waan u mahad celinayaa. Guud ahaan shacabweynaha reer Puntland iyo Soomaalidaba waxaan leenahay waa in waddanka lagu soo noqdaa, waa in dhaqaalaha bannaanka lagu hayaa waddanka la keenaa. Laba wiil oo dhallinyaraa oo u baahan dhiirigelin. Nimankan odayaasha ay qurux badan ood u jeedaan saaka waxay ahaayeen caseeyayaal iyo baabuur ayay bannaan ku dhaqayeen. Walaal Hodan Cabdiraxmaan oo carwadan ku soo kordhisay Garoowe ayaa jeclaysatay inay labadaa wiil muuqaalkooda maanta beddesho. Dhiirigelin bay noo tahay haddaan nahay reer Garoowe. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyana waxaa la rabaa dhallinyarada noocaana inuu dhiirigeliyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan oo xarig ka jaray carwada ayaa sheegay ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyay inay dalka maalgashadaan.
Caawa waxaa sharaf weyn noo ah in carwada Dhalaanbila ee Mool Huruuse ay inoo furan tahay, waxaana shacabka ugu faaganaa in adeeg fiican laga helayo oo ciyaalka ah. Ku soo dhowaada carwadaas.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Garowe.